Bismi illaahi, amaa bacd. Waad salaamantii. Waxaan idinku salaamayaa waxay tahay salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Imise mar ayaad rabtay, ayaad ku ducaysanaysay in Rabbigaaga caza wajal uu ku jeclaado? Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: axabu nnaasi ila Allah, dadka kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu jecel yahay waa kuwa dadka anfaca, kuwa dadka kale wax u tara, caawiya hadday u baahan yihiin caawitaan. Sidoo kale hadda Nebi sal slam wuxuu leeyahay: wa axabu alacmaali ila Allah, acmaasha Ilaahay agtiisa loogu jecel yahay waa farxad aad gelinaysid qalbiga walaalkaaga. Allahu akbar. Ama dayn lagu leeyahay aad ka gudaysid, dhibaato haysata aad ka kor qaadaysid, aad caawinaysid, waxyaabaha adiga aad taqaanid aad ku caawinaysid. Kadib Nebi sal slam wuxuu leeyahay: hal bil in masjidka Madiina aan ku ictikaafo, cibaado aan ku mashquulo, ayaa iiga khayr badan in hal qof muslin ah aan raaco, arrimihiisa aan u qabto, aan caawiyo, aan u xaliyo. Allahu akbar. Maxaad samaynaysaa marka? Caawi walaalkaaga muslimka ah, caawi walaashaada muslimadda ah, wax u qabo, wax u tar dhinac walba. Haddii dayn lagu leeyahay, inaad lacagta daynta aad ka sii bixisid. Haddii dhibaato kale haysato, adigana aad og tahay dhibaatadan waddooyinka loogu bixi lahaa, inaad caawisid. Wax walba aad u samayn kartid in aad u samaysid si Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku jeclaado.